Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar culus waxay ku qaadeen saaki deegaanka Baladul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo la sheegay inay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay baahisay in howlgalka saaki ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaanka Baladul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose lagu beegsaday dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la helay xogtooda, iyagoo halkaasi isku urursanayay. Warka ka soo baxay ama lagu baahiyey warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay in kooxdan ay doonaysay in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Weerarka saaka lagu qaaday deegaanka Baladul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay sidoo kale inay ka qayb qaateen diyaarado dagaal oo ay leeyihiin saaxiibada Soomaaliya ka taageera howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, sida telefishinka dowladda lagu baahiyey. Howlgalkan ayaana waxaa la sheegay in lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab khasaare xooggan, waxaana warka lagu baahiyey telefishinka dowladda lagu sheegay in howlgalku uu weli socdo, lana shaacin doono xogta khasaaraha la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee isku urursanaysay deegaanka Baladul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar waxa ay sheegtay inay ka hortagtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo doonayay inay fuliyaan weeraro qorshaysan, islamarkaana is urursanayay. Weerarkan ayaana waxauu imaanayaa xilli bilihii lasoo dhaafay gebi ahaanba uu hakad xoogan ku yimid dagaaladii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab ee sida xowliga uga socday gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay ku celcelisay inuu bilaabanayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, balse weli ma bilaabana howlgalkaasi, waxaana la qorsheynayaa, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya, in howlgalladaasi wejiga labaad oo ay qeyb ka yihiin dalalka safka hore ay dhowaan bilowdaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.